Sanado badan oo ay si weyn u naawalayeen, marnaba suurtagal uma noqonin inay helaan fursado maalgelineed dhallinyaradu, iyadoo inta badan aynu ognahay in dhallinyaradu ka mid tahay bulsho ahaan 90% xoogga dalka. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bangiga Amal wuxuu ka daafuray adeeg ugu magacdaray Dhalinkaab, kaasoo inta badan fursado maalgelineed iyo shaqo abuur lagu samaynayo dhallinyarada. Munaasabadda daafurka waxaa si weyn usoo buuxdhaafiyey dhalinyaro u heelan ka faa'iidaysiga fursadda maalgelineed, mas-uuliyiinta bangiga Amal, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta bangiga Amal oo sharaxay qaabka ay u samaynayaan iyo tababarada ay siinayaan dhallinyarada.
Furka barnaamijkan Dhalinkaab oo aan ugu talagalay inaan ku taageero barnaamijyo ganacsi loogu sameeyo ardada dhammaysatay jaamacadaha ama kuwa markaas haddaba ku jira, si loo dhiirigeliyo oo ardadeennii himiladoodii iyo hadafkoodii intaba kor loogu qaado. Waxaa kaloo iyadana maanta, haddii Alla idmo, halkan inuu ku jira daahfurka mashruuc kale oo Amal Plaza oo hadda aad aragtaan gurigaas oo iyadana hadda la daahfurayo, dhismihiisana oo hadda bilaabanayo.
Asbaabihii loo asaasay bangiga Amal, ujeedooyinkii waxaa ka mid ahayd inuu bangigu qayb ka noqdo horumarka bulshada. Bangiga ma ahayn oo keliya in dadka mulkiilayaasha ay faa'iido ka helaan, laakiin taa waxaa ka horreysay in bangigu uu qayb ka noqdo horumarka bulshada. Wuxuu ka koobnaan doonaa mashruucaani saddex qaybood haddii la hidmo. Marka hore, dhallinyarada waxay heli doonaan tababar ka duwan kii ay kusoo qaateen jaamacadaha, tababar ka duwan kii ay kusoo qaateen jaamacadaha. Waxay kusoo qaateen theory qallalan. Theorygii baan waxaan u bedeli doonaa practical, wax camaliya oo la qaban karo. Falilah alxamdu, si aanu hawshaa u fulinno, tiimkeennii shaqaalaha ayaa waxaanu u bedelnay dad bixin kara tababar camali ah, dad bixin kara tababar camali ah. Tababarku waa lacag la'aan, insha Allah galabtaba waa isqori kartaan. Marka u horreysa waxaan bixin doonaa tababar ku saabsan sidee loo helaa fikrad ganacsi. Intee qof ba akhriday buugga Furaha Ganacsiga? Kadibna fikraddii see loo horumariyaa, see loogu bedelaa ganacsi shaqaynaya? Marka waxaa heli doontaan marka hore training practical ah. Trainingka markaa qaadataan, waxaa ku xili doona la talin. Qof baa kula fadhiisan doona u tababaran inuu ku caawiyo. Maalintaa soo gaartid inaa u baahatid maalgelin, funding, na diyaar baan kuunahay, kusii dayn mayno. Kood waxay noqon doontaa lacag deeqa. Qofkii lacagtaa deeqdaa ganacsigiisu ugu filaado, falilahi alxamdu, ganacsigiisu bilaabanaya. Waa lacagta ugu horeysa, waa lacag deeqa. Qofkii lacagtaa deeqdaahi ay ganacsigiisa ugu filaato. Haddii qofkii lacagtii deeqdahayd ay ku filaan weydo, waxaan ugu xujinaynaa lacagah qarad xasan, waxba faa'iida aan laga rabin. Qarad xasan, waxba faa'iida aan laga rabin. Haddii 500 uu qaato, shantii boqol baa laga rabaa. Qofkay ku filaato lacagtii deeqda ahayd iyo lacagtii qarad xasanka ahayd, ganacsigiisi wuu galay. Laakiin weli maxaan diyaar kuula nahay? La talintii, tababaro dheeriya. Laascaano inay ka faa'iidaystaan waxaan ugu talagalnaa annaga 5000 oo dhallinyara inaan caawinno 3da sanoo soo socota. In Laascaano ay hesho 200 oo dhallinyara ka faa'iidaysato, iyo inay 500 ka faa'iidaysato, iyo inay 1000 ka faa'iidaysato, idinka ku xidhanta annaga.
Laakiin hadda waxaan u soo jeedsanay ama maanta meeshaan u joognaa inaan ku daahfurno horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga dhallinyarada, maadaama ay yihiin markii la fiiriyo tiro ahaan populationka Soomaalida 70% yaa waay? Waa dhallinyaro, soo maaha?
Haddaa rabti inaad maalqabeen noqoto, tallaabada ugu horeysa waa inaad keyd leedahay. Waxaa la yidhi qof aan kayd lahayn ama dhigaal lahayn faqirnimo iyo soolnimo kama baxo. Adeegyadana u jeedaan halkan yaalla ya intooda badan waa xisaabaad aan ugu talagalnay in kaydka loo sameeyo oo qofka kayd yeesho.
Waxaan aad iyo aad idiin dhiirigelinaya dhalinyaro inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idiin sheegayaa, geesinimadu waa wax muhiim ah. Haddii aadan geesi noqonin, waxba ma qaban karaysid.
Tigan qiimaha badan ee ay siisay ardayda ka baxday jaamacadaha gobolka Sool.
Run ahaantii wax badan baynu ka qabsan karnaa, lacag badan baynu gelin karnaa, laakiin Amal Bank ama barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad aynugu baahannahay. Dhallinyaro fara badan baa ka soo qayb gashay oo aan arko gabdho u badan.
Gabdhuhuna waa kaalinta ugu muhiimsan bay ka qaadan karaan haddii barnaamijkan uu hirgalo. Amal waxa weeye waa bank baananka ugu waaweyn adduunka, siiba Soomaaliya. Maanta hadday dhaqaalo bixinayso ama dhaqaalo bilaasha ay bixinayso, waxaa loo baahan yahay in aynu dhaqaalaha sidii aynu uga qaadan lahayn inaynu samayno.
Bacdallaah, hadda labaad waxaa iska leh walaalihii noo soo agaasimay naguna soo marti qaaday. Anoo ku hadlaya afka hooyooyinkii horay u qaatay qardo xasana, waxaan halkan uga caddaynayaa Amal Banki in aanu aada uga faa'iidnay 100%, aan ku dabernay danahayagii, aan ku horumarsannay ganacsigayagii.
Uu ku fakero bulshadana wax uga qabto. Marka waxaan odhanaynaa magaaladeena aanu ganacsiga u jeesanno, aynu deegaankeenna qurxisanno, aynu magaaladeenna qurxisanno.
Soo jeesteen horumarintii dhallinyarada sidii loo maalgelin lahaa, weliba khaasatan ardayda jaamacadaha oo runtii u baahnaa barnaamijkan in fursad qaaliya loo siiyo, waayo halka ay runtii baahida weyne ka taagneed waxay ahayd dhallinyarada.
Weynaa barnaamijkan wado shirkadda Amal, waxaan leenahay weliba dadka dee la kabaya wax loo qabanayo in xagga dumarka loo badiyo waan soo jeedinaynaa.
Barnaamijka adeega Dhalinkaab ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee bangiga Amal magaalada Laascaanood ay ka daafurto, iyadoo jira adeegyo kale oo ay ka daafurtay gobollada dalka. Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media, Laascaanood.